Shirka wadatashiga Puntland oo muddo 3 maalmood ah ka socday Garowe, ayna kasoo qayb galeen xildhibaanada labada aqal ee Puntland ugu matala baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan kuwa Puntland, isimada dhaqanka, nabadoonada, ururada bulshada rayidka, ururada haweenka, dhalinyarada, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa laga soo saaray warmurtiyeeda ka kooban 11 qodob oo ku wajahan arrimaha gudaha Puntland iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo xiray shirka wadatashiga Puntland. Madaxweynaha ayaa khudbad uu jeediyey uga mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka sida ay usoo ajiibeen, waxaana uu sharaxay ujeedka shirkani wadatashi.
Waxaa halka ka soo baxay waa taladiinnii. Waxaa halka la isugu yimid waa gogol wada tashi. Marka la leeyahay waa la wada tashanayaa, Puntland cid laga tegey ma leh. Puntland kuwo ku jira xukuumadaha heer federaal iyo heer Puntland iyo bulshada qaybaheeda kaleeto, kuwa xukuumadda halka hadda ka jirta mucaarad ku ah iyo muxaafidkeeda, kuwa Puntland, kuwa federaalka ka jira mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda, isin, dhallinyaro, waayeel. Waxaa keliya oo halkan looga soo qaybgalaya waa inay yihiin dadka reer Puntland ku bahoobay, iyagoon kala sooc iyo kala saarsaar lahayn, oo ay u dhan yihiin halka oo ay ugu dambeeyeen kasoo qaybgalka Puntland midnimadeeda dhuleed iyo dadeed. Waxaa ugu dambeeyey degmooyinka Towfiiq iyo Saaxo, intaba halka waa lagu dhammaa. Taas waxay muujinaysaa in wada tashi dhab ah u ah. Markii la yidhaahdo ha la wada tashado, taladu waa ay kala duwanaanaysaa. Maalmihii u dambeysay waxaad ka dheehanayseen hadallada halka ka baxaya aragtiyo kala duwan iyo qorshayaal qof walba u muuqda. Doodihii shalay la galay waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo garaadka reer Puntland. Waxaad og tihiin oo halka markhaati ka tihiin qaybaha qaybtood qaar baa gacan iskula tegay doodaha xamaasadooda iyo heerkay taagneed. Waa sharaf. Puntland waa kala ra'yi duwanaan kartaa, waa isku diidi kartaa, laakiin ma kala tegi karto. Ma kala tegayno, midnimadeenna waan dhowraynaa, mar walbana waa wada jiraynaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdi Faarax Siciid Juxa oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya iyo Puntland ayaa ugu dambeyn warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynihii wadatashiga Puntland.
Waxaan anugu inoo akhrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay saddexdii beri ee halkan doodu ay ka socotay shirweynaha wadatashiga Puntland 15-kii iyo 17-kii bisha ka socday magaalada Garowe. Warmurtiyeedkii oo kooban ayaan idin akhrinayaa. Shirweynaha wadatashiga Puntland, warmurtiyeedka shirka 17-ka bisha Maarso 2020-ka. Shirweynaha wadatashiga Puntland ee lagu go'aamiyey shirkii golaha xukuumadda Puntland ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Boosaaso 7-dii bishii Febraayo 2020-ka ayaa si rasmi ah uga furmay qolka shirarka ee jaamacadda Puntland State University, Garowe, 15-kii bishii Maarso 2020-ka, soona xirmay 17-kii bishii Maarso oo ah maanta. Shirweynaha waxaa isugu yimi ergo iyo goobjoogayaal kor u dhaafay 1800 oo qof oo isugu jira golayaasha dowladda Puntland, wakiilada Puntland ku metela dowladda federaalka ah, isimada Puntland, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dowladda federaalka ah, madaxweynayaashii hore ee Puntland, guddoomiyayaashii hore ee golaha wakiilada Puntland, siyaasiyiin, cuqaal, nabadoonno, wakiillo ka socda ururada bulshada ee haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, aqoonleyda, culimada iyo qurbajoogta reer Puntland. Ujeedka shirka wuxuu ahaa sidii qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabba ee bulshaweynta reer Puntland u qiimeyn lahaayeen marxaladihii lasoo maray 21-kii sano iyo dheeraadkii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena jihayn lagu samayn lahaa mustaqbalka aayaha Puntland gudo iyo dibadba, iyadoo dib loo milicsanayo himilooyinkii loo asaasay Puntland. Muddadii uu shirku socday waxaa lagu lafaguray mowduucyo kala duwan oo isugu jira guulaha la gaaray iyo caqabadaha ka jira Puntland, federaaleynta dalka iyo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah. Khudbado iyo dood kooxeedyo socday muddadaa 3 beri ah, shirweynuhu wuxuu soo saaray qodobada soo socda. Go'aamadii shirka. Qodobka koowaad, midnimada siyaasadda iyo maamul wanaagga ayuu quseeyaa. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed Iyadoo loo marayo nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey. Shirweynuhu wuxuu si gooni ah ugu mahadcelinayaa hoggaanka dhaqanka Puntland doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen asaaskii dowladnimada Puntland iyo kaalinta ay ku leeyihiin midnimada iyo wadajirka bulshada. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa horumarka baaxadda leh ee Puntland ku tallaabsatay muddadii ay dhisnayd, horumarkaas oo ay ka mid yihiin dhismaha hay'adaha dawliga ah, bixinta adeegyada bulshada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalintii hormuudnimo ee Puntland ka qaadatay dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inay Puntland ku asaasantay shanta gobol ee kala ah Bari, Sanaag, Nugaal, Sool iyo Waqooyiga Mudug iyo degmada Buuhoodle. Midnimadaas iyo wadajirkaasuna yahay dastuuri lama taabtaana sida ku cad Dastuurka Puntland. Dowladda Puntland iyo dadkeedaba waxaa waajib ku ah xaqiijinta iyo ilaalinta midnimadaas dhuleed iyo dadeed. Shirweynuhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan nabadgelyo, isqadarin, iskaashi iyo wada noolaansho. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda Puntland in la qabto shir looga hadlayo dhulka maqan ee Puntland, lana sameeyo guddi gaar ah oo dabagala howlahaas. Shirweynuhu wuxuu aqoonsaday in laga daahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland. Wuxuu garowsaday in nidaamka xisbiyada badan ay qayb muhiim ah ka tahay xal u helidda tabashooyinka ka jira matalaadda siyaasadeed. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa dowladda Puntland ee xilligan inay goor hore bilowday geedi socodka nidaamka dimuqraadiyeynta, wuxuuna ku boorinayaa dhammaystirka geedi socodkaas muddaxileedka dowladdan. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa xukuumaddu inay abuurto jawi iyo saaxad siyaasadeed oo si siman loogu tartami karo, lana siiyo daahfurnaan iyo madax bannaani saxaafadda ahna leh. Shirweynuhu wuxuu kaloo ku dhiirigelinayaa xoogaga siyaasiga ah, xoogaga siyaasadeed, bulshada rayidka ah, culimmada, haweenka, dhallinyarada iyo dadweynaha Puntland inay si aan kala har lahayn uga qayb galaan hirgelinta hannaanka dimuqraadiyiinta dalka. Isla markaana shirweynuhu wuxuu beesha caalamka ka codsanayaa inay ku biiriyaan taageero farsamo iyo mid dhaqaale labadaba barnaamijkaas. Shirweynuhu wuxuu ku bogaadinayaa Xukuumadda Puntland ambaqaadka maamul wanaagga, gaar ahaan dhinacyada dib u habaynta hay'adaha amniga, shaqaalaha rayidka ah, nidaamka maaraynta maaliyadda. Shirweynuhu wuxuu kaloo dowladda Puntland ku boorinayaa in la dardargeliyo lana xoojiyo tayeynta madax bannaanida iyo dhammaystirka hay'adaha garsoorka si loo helo cadaalad bulsho oo waafi ah. Sidoo kale shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay asaasto maxkamadda dastuuriga ah. Qodobka labaad, amniga. Shirweynuhu wuxuu aqoonsaday in argagixisadu tahay masiibo qaran iyo mid caalami ah, Puntlandna shacab iyo dowladba ay mar walba dagaal kula jiraan ciribtirka argagixisada. Waxaa xusid mudan iyo bogaadinba mudan howlgalladii la dagaalanka argagixisada ee sida wadajirka ah loola galay kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay deegaanada Garacad, Suuj iyo Garmaal sanadkii 2016-kii iyo la dagaalankii Daacish ee buuraha Qandala. Wuxuu shirweynuhu ku boorinayaa inay Soomaalidu iska kaashato, beesha caalamkuna ay gacan buuxda ka siiso Xukuumadda Puntland sidii cadowgaas Al-Shabaab iyo Daacish loo ciribtiri lahaa loogana sifayn lahaa silsiladda buuraleyda Goolis iyo guud ahaanba Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda inay xakamayso hubka sharci darrada ah ee gacanta shacabka ku jira. Cidda keliya ee haysan karta hub waa ciidamada amniga iyo ciddii kale oo sifo sharci ah loogu oggolaado. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda Puntland inay tallaabo degdeg ah ka qaado maandooriyayaasha iyo daroogooyinka dhibaatada amni iyo dhaqan ku haya iyagana bulshada. Qodobka saddexaad, horumarka iyo adeegga bulshada. Shirweynuhu wuxuu garowsaday in heerka dhaqaalaha Puntland aanu dabooli karin baahiyaha shaqo, horumarin, dakhli iyo adeegga bulshadeed. Sidaa awgeed waxaa dowladda Puntland lagu boorinayaa inay dejiso istiraatiijiyad koboc dhaqaale oo hadafkeedu yahay yaraynta saboolnimada iyo abuurista fursado shaqo. Istiraatiijiyadaas
Waa inay diiradda saartaa ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaana khayraadka badda, dhiirigelinta maalgashiga iyo ku jahaynta bulshada dhanka wax soo saarka. Waxaana loogu baaqayaa in la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee muddada dheer soo jiitamayay, sida ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Boosaaso, dhismaha waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, dhismaha dekedda Garacad, hirgelinta kastamka Tuurdibi iyo dayactirka waddada dheer ee Boosaaso Gaalkacyo iyo Garowe Laascaano Ayl Garowe. Sidoo kale waxaa shirweynuhu ku baaqayaa in la bilaabo dhismaha waddada Guumays Buuhoodle, waddada Kalabayr Caluula, waddada Garowe Taleex Boocame iyo Fadeyryaale Boosaaso Qandala iyo waddada Garacad Galdogob. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland shirweynuhu wuxuu ugu dambayn dowladda Puntland ugu baaqayaa inay si degdeg ah ula timaado qorshe cad oo looga hortegayo cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka hadda taagan oo dunida ku fidaya ee COVID-19. Qodobka afraad, xiriirka dowladda federaalka ee Puntland. Shirweynuhu wuxuu qirayaa in dowladda Puntland ay si mug leh uga soo baxday kaalintii kaga aadanayd dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taas oo ah hadaf ka mid ah ahdaaftii Puntland loo asaasay 1998-dii. Arrimaha dastuurka. Maadaama hanaankii dib u eegista dastuurka la baalmaray, maadaama si ula kac ah looga tegey xubnihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah uga qaybgeli lahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, iyo maadaama uusan harin waqti si waafi ah looga fara buuxsan karo lana fulin karo arrimaha asaaska u ah dastuurka, sida iswaafajinta dastuurada iyo aftida dadweynaha, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa kuna adkaynayaa dowladda Puntland in dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib loo dhigo ilaa iyo muddo xileedka dowladda imanaysa kadib doorashada 2020 2021, si loogu helo waqti waafi ah iyo wadatashi buuxa. Arrimaha doorashooyinka. Shirweynuhu wuxuu cod dheer ka yeeshay shirweynuhu wuxuu dood dheer ka yeeshay doorashooyinka 2020 2021 iyo sida looga gudbi karo xilliga kala guurka ah. Sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna saxiixay dhammaadka muddo xileedkii dowladnimo, ayaa leh caqabado asaasi ah oo aan la aqbali karin una cuntami karin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed.
Shirkani oo Garowe ka socday muddo 3 maalmood ah ayaa ku soo dhammaaday jawi degan. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali Television Network, STN, Garowe.